Ururka Midowga Yurub ayaa ugu hanjabay hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa wiiqaya dadaallada doorashooyinka, in ay la kulmi karaan cawaaqib ka dhasha ficiladooda ay sameynayaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowga Yurub. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub Josep Borrell ayaa loogu baaqay madaxda Soomaalida in ay sameeyaan isu tanaasul horseeda hannaan doorasho oo degdeg ah, si nabadgelyo ahna loogu kala wareego xilka, isla markaasna loo dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray Muqdisho. Midowga Yurub ayaa sheegay in isfaham la'aanta hadda ka dhex jirta hogaamiyaasha Soomaalida ay si weyn uga dhigayso xawaaraha isbeddelka ay sida dhaqsiga ah ugu baahnaayeen dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowga Yurub. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ayaa loogu baaqay in ay ixtiraamaan mas'uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna ay si degdeg ah u qaataan tallaabooyin doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka looga hirgelinayo gudaha Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida ay naftooda ceebeeyaan si ay u matalaan muwaadiniintooda marka ay danahooda shakhsiyadeed ka horumariyaan danta guud. Kuwa wiiqaya wadahadalka ama miciin bidaya inay adeegsadaan qallaaso waxaa laga qaadi doonaa tallaabo, waxay wajahi doonaan cawaaqibka ku aadan ficiladooda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Midowga Yurub. Madaxda Soomaalida ayaana ilaa iyo hadda heshiis ka gaarin arrimaha doorashooyinka, iyagoona Muqdisho ay ka socdaan kulamo aysan ka wada qayb gelin madaxda maamul goboleedyada, kuwa ay ka maqan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Midowga Yurub ayaa dhaqaale xooggan ku bixiya dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.